Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Atolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wafdi hogaaminayay oo maalmahanba kormeer ku maraya deegaanaha hoos yimaada maamul goboleedka Puntland ayaa maanta gaaray degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Hal qof oo dumara ayaa ku geeriyooday, saddex kalena ay ku dhaawacmeen saddex xoobiye oo kusoo dhacday xaafadda Exfiore ee u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliime Yarey oo shir jaraad ku qabatay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ka hadashay soo buuxinta kuraas ka bannaan golaha shacabka iyo warqad ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka ee looga codsaday in la joojiyo kuraastaasi. Hay-adihii gargaarka qaxootiga ee ka shaqeynaya xerada qaxootiga Alqaras ee dalka Yemen ay ku noolyihiin kumanaan kun oo qaxooti Soomaaliya iyo kuwo kaleba ayaa isaga baxay xerada kadib khilaafa dhanka kaarka aqoonsiga qaxootimo oo sii xoogeystay una dhexeeyay hay-addaasi iyo qaxootiga ku nool xeradaasi Alqaras. Banaxbaxyo xoogan ayaa waxay ka socdaan dalkaasi Tunisia, iyadoo shacabka ku dhaqan dalkaasna ay ka cabanayaan barnaamijka gundi iskugeejiska ee dowladda wado, taasoo keentay in sicir barar xoogan oo ka dhaca dalkaasi. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana isagii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi oo hogaaminaya oo maalmahan booqasho ku maraya deegaanaha hoos yimaada maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wariyaasheena la socda halkaasi waa Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inooga soo diray Boosaaso.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo safarkiisa socdaalka ka soo bilaabay degmada Qardho ee gobolka Bari oo socdaal uu ku joogay islamarkaana habeenkii xalayta uu ku hoyday, waxa uu maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Dadweyne aad u tiri badan oo safnaa waddada u dhexaysa Qardho ilaa iyo Boosaaso ayaa ka qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddaba dadweynaha ayaa hortubnaa afaafka hore ee xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay ku muujinayeen dareenkooda baaxadda weyn ee ku aadan ka qaybgalka soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya. Qaybaha odayaasha dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta, duqayda, qaybaha bulshada rayidka, ardayda jaamacadaha iyo guud ahaanba inta wax ka barata gudaha magaalada Boosaaso ayaa ka qayb gashay soo dhoweynta maanta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo qayb ka ahaa safarkan socdaalka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku marayo deegaanada Puntland ayaa ugu horeyn ka hadlay madal loo diyaariyey madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo midda Puntland oo ay kula hadlayeen dadweynihii ka qayb galay munaasabaddan. Madaxweynaha Puntland ayaa shacabka uga mahadceliyey intii ay qoraxda taagnaayeen oo ay muujinayeen dareenkooda soo dhoweynta Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqaynaa reer Boosaasood oo ugu horeeyaan maamulkoodu, degme iyo gobol, saraakiil iyo shacbigan quruxda badan ee tirada badan oo runtii aad nooga cajabiyey sida aad u soo dhoweyseen maqaam aadna weliga arag aad ku soo dhoweyseen madaxweynihiina. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana sharafteen, annagana sharaf bay noo tahay. Muuqaal wanaagsan oo qurux badan ayaad ka bixinaysaan Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba. Dad shacab ah oo qiraysan oo wanaagsan oo u heelan inay soo dhoweeyaan madaxweynahooda. Waa maqlaysaa madaxweyne, gabdhaha halkaas kulli wada farmaajaysa, Farmaajo ku haya.
Ugu dambayntiina Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in shakhsi kasta oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya uu muujinayo nidaam jaceylka dowladnimada dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu ka mahad celinayo dadka qoraxda taagnaa ee u soo baxay soo dhoweyntiisa isagii wafdigu hogaaminayay. Waxa uu sheegay in Puntland ay ku soo laalaaban doonaan islamarkaana ay muujin doonaan in dowladnimada la gaarsiiyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya.
Sida wanaagsan aad noo soo dhowayseen runtii waxay indhaha u furaysaa dad badan oo Soomaaliyeed, bacdamaa aanan hore loo soo gaari jirin oo la lahaa dadku waa ka fog tihiin, dalka waa ka fog tihiin, laakiin waxaa jiray daldhaweeye jid dheer aan soo qaadnay oo aanan waxba tabinba inaba ha yaraatee intaan soo soconnay. Jidkaas dheer iskama dhicin sidaas inuu ahaado muddo 27 sano. Markii dowladdii dhexe ka baxday meesha waxaa lagu hayay dayactir yaa lagu hayay, oo hadda mar walba aan soo arkaynay dowladda hadda joogta oo idiin joogta inay faraha ku hayso dayactirkeeda. Insha Allah dalka intiisa kalena oo burburka galay oo jidadkii xumaaday inaan iyada nafteeda soo celinno oo aan soo gaarsiino jidadkan dheer oo aan aragnay oo inaba ha yaraatee ee wanaagsan aan soo gaarsiino insha Allah hadduu la yidhaahdo.
Cumar Maxamed Soomane, wararka telefishinka Universal, Boosaaso.
Haddaba intuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigu hogaaminaya ay booqashada ku marayaan deegaanaha hoos yimaada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu dhagax dhigay waddo isku xiri doonta magaalooyinka Caluula iyo sidoo kale Kalabayr ee markaasi hoos yimaada gobolka Bari, taasoo hirgelinayaan shacabka deegaankaasi. Warkaasna waxaa Boosaaso inooga soo diray waryaheena kale Maxamed Madani.
Oo dherarkeedu dhan yahay 560 kilomitir ayaa isku xiri doonta deegaanka Kalabayr iyo magaalada Caluula ee gobolka Gardafuul ee Puntland. Waxaana maanta si wada jira u dhagax dhigay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cumar Cismaan Siciid oo ka mid ah guddiga isu xilqaamay hirgelinta wadada iyo maayarka degmada Caluula ayaa ka hadlay goobta.
Gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul intaba. Waxay noo tahay farxad weyn waddadan maanta naloo dhagax dhigay ee uu noo dhagax dhigay labada madaxweyne, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland. Waxaannu ka filaynaa dhagax dhig weeye maanta ee dhammaystirkeeda insha Allahu tacaala inaan iyadana Ilaahay idinkiisa si dhaqsale aan u gaarro.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Cabdinaasir ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Wadada isku xirta Kalabayr iyo Caluula ayaa haddii ay hirgasho wax badan ka bedeli doonta isku socodka deegaanada dhaca bariga Puntland. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Hal qof oo dumara ayaa ku geeriyooday, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen saddex hoobiyaal oo la sheegay inay ku soo dhaceen xaafadda Exfiore ee magaalada Muqdisho. Warkaasna Muqdisho waxaa inooga soo diray Munasar Maxamed.
Saddex hoobiye ayaa la xaqiijiyey inay kusoo dhacday xaafadan Fiyooraha oo ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan. Waxaa hoobiyaashaasi ay sababeen khasaare dhimasho iyo dhaawac. Saddex qof ayaa la xaqiijiyey inuu dhaawac ka soo gaaray, halka haweeney nuujinaysay ilmo yar oo ay dhashayna ay ku geeriyootay. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay nugul u yihiin had iyo jeer hoobiyaasha lagu soo gano ama bartilmaameedku ah madaxtooyada, sida ay sheegeen, maadaama ay deris leeyihiin madaxtooyada iyo xarumo kale oo dowladeed oo muhiima. Mid ka mid a ehelada dadka ee waxyeelada uu ka soo gaaray hoobiyahan ayaan la hadalnay, wuxuuna sharaxayaa sida ay wax u dhaceen.
Geedi Ahmed aa leeyahay magay ariigta gabadhan ta fadhiidi meeshan yaalsha iyo gabadha kale guriga la deganba meeshana fadhiyaan, un halkana fadhiyin. Meeshana qaraxa geedaha qobsaday, macnaha gabadhan siigaho kahaas leena galin gabadha garbasaarkii lahaaytay, macnaha ka hiriri dhacdadaasa dhiidi. Alxamdulilah, Ilaahay yaana ang naxariis taasa intaasa ogaa ku anuun.
Si toos ma hoobiya ugu soo dhaceen mise?
Hoobiyaha geedahaasa ku dhacay, fariir lay dhowye haa ehelaanahay.
Afhayeenka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdicasiis Xildhibaan ayaa u sheegay telefishinka Universal oo halkan yimid in dowladdu ay baaritaan degdeg ku samaynayso arrintani, isla markaasna aanan loo dulqaadan karin in meel ka mida Muqdisho laga soo gano hoobiye.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhex taagannahay mid ka mid a guryihii ay ku soo dhaceen saacaddu markii ay ahayd 2:23 weerarada kooxaha xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed ay ku beegsanayaan. Waxaan dul taagannahay oo soo booqannay mid ka mid ah guryihii ay ku soo dhaceen hubkii ay adeegsadeen maanta u adeegsadeen weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka ay dhaawacyadu ka soo gaareen markii hore guud ahaan waxay ahaayeen 5 qof oo barta aan taagannahay ilmaha ugu yaray aad arkayseen hooyadood ay ku geeriyootay, 4 kalena ay ku dhaawacmeen wax yar meel noo jirta. Marka waxaan tacsi u diraynaa qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii gabadha ay ka geeriyootay. Waad arkayseen kolley isla markiiba goobta waxaa soo gaaray dhammaan qaybaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka kooban yihiin, gaar ahaan ciidamada booliiska oo markiiba gurmadkii ugu horreeyey u fidiyey dhaawacyadii meesha aan ugu imaanay. Marka gabadha waxaan idiin xaqiijinaynaa inay geeriyootay, Eebbahay naxariistii jannaha siiyo.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliima Yarey iyo wafdi hogaaminaysa oo maalmahaba booqasho ku marayay deegaano, degmooyin iyo gobollada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Warkaasna waxaa magaalada Guriceel inooga soo diray Cabdulqaadir Guure Bare.
Waxaa maanta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud soo gaaray wafdi ka socda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka, ayna hogaaminaysay guddoomiyaha guddiga Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey. Waxaana garoonka kusoo dhaweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan sida ururada haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Gurceel. Soo dhaweynta kadib munaasabad kooban oo ka dhacday howlka nasashada garoonka, waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mida bulshada oo tilmaamay inay diyaar u yihiin inay muujiyaan aragtidooda ku aadan doorashooyinka qof iyo cod ee dalka ka dhici doona.
Waxaan leeyahay soo dhawow Xaliimo, xilka guudka loo suray way hanan kartaayo, waa howlkar hanaalo aan tixgelin qabiilko qarannimo
Lana rabo in la taabageliyo qof walba codkiisa gacanta inuu ka rito la rabo. Guddiga waxaan rabnaa inaan usoo jeedina barnaamijkaas inay hirgeliyaan barnaamijka dadka deegaankan jooga halgankooda ku saabsanay oo ahay Dadka Ahlu Sunna wal Jamaa in hoggaan ka noqoto barnaamijka aan ku gaadayna wayaba 2020-ka. Waxaan rabnaa dadka suufiyada dhan codkooda ay tusbaxa iyo codka iskula ridaan maalka ahay akoonka.
Maanta waa maalin oo taariikhi ah haddii ay nala joogaan guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaay. 2016-dii waxay ahaayeen guddiga doorashooyinka dadban ayaa la dhihi jiray guddiga hore doorashooyinka 2016-dii, laakiin maanta waa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa nala jooga.
Xaliime Ismaaciil, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka, ayaa ka hadashay qorshaha ay kusoo gaartay Gurceel, sidoo kalena waxay ka mahad celisay sida diiran ee loogu soo dhoweeyey.
Waxa aan u soconno waxa waaye, guddoomiyuhu wuxuu sheegay 2016-kii guddi doorasho oo dadbanaa jiray. Waa run, guddigaas annakoo joogno oo saas guddiga qaranka u ahaa la sameeyey. Sababtu waxay ahayd shaqada ay qabanayeen shaqo qaranka oo dhan maadaama aysan ahayn oon meel kasta la tegi karin, la tegaynna meelo yar la tegaayay, annaka mana qabanayn inaan tagno oon shaqadaas aan qabano. Waxaa idinkugu imid hadda waxaa waaye in la idin yimaado oo doorashada aa codkiin, haddii tii hore aa ka qadeen, tan adinku inaa codkiina baxsatiin oo tuulooyinkiina la idinku yimaado sababta oo aadnaan ka harin dadka. Taasaan idinku tuulo kasta oo Soomaaliya ku taalo oo ummad Soomaaliyeed ay joogtana sidaasaa u tegaynaa. Waxay rabaan ha aaminsanaadaan. Ummadda Soomaaliyeed ee rabta inay codkeeda dhiibato ee dowlad qaran ay dhisatay la wada leeyahay ay dhisato, ummadda rabta meel kastay joogaanaan aan ugu tegaynaa.
Cabdulqaadir Gure, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.
Haddaba guddoomiyahaasi guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliima Ismaaciil Xaliimo Yarey kadib soo dhaweynta loogu sameeya halkaasi ayaa waxay magaalada Guriceel ku qabatay shir jaraa'id oo ay kaga hadlaysay buuxinta kuraasta ka bannaan golaha shacabka iyo sidoo kale warqad ka timid amaba ay ka soo gaartay maxkamadda sare ee dalka ee looga codsanayay in markaasi la joojiyo kuraastaasi. Mar kale Cabdiqaadir Gure ayaa warkaasi, Cabdifataax Xasan Faarax aan raalli ahaada ayaa warkaas wuxuu inooga soo diray Guriceel.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo shir jiraad ku qabatay degmada Guriceel ee gobolkan Galgaduud ayaa waxa ay ka hadashay codsi hore uga yimid guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa in lasoo buuxiyo kuraas ka bannaan baarlamaanka. Xaliime Yarey ayaa dhanka kala sheegtay in warqada ka timid maxkamadda sare ee dalka sidoo kale looga dalbaday in guddiga uu joojiyo in kuraastaasi arrimaheeda hadda la guda galo. Xaliime Ismaaciil Ibraahim ayaa sheegtay in maalinimada Axadda ay soo socotaa uu guddiga go'aana ka soo saari doono arrimahaasi.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaan shirkan jaraa'id maanta u qabanayaa warqad guddiga uga timid maxkamadda sare oo ku saabsan joojinta buuxinta kuraasta ka bannaanaatay golaha shacabka. Guddigu iyadoo ay ka mid tahay waajibaadkiisa waxa uu ku dhawaaqay taariikhda markay ahayd Janaayo 3-deedii 2018-kii in musharaxiinta u tartamaysa kuraasta ka bannaanaatay baarlamaanka inay soo buuxiyaan codsiyadooda soona buuxiyaan shuruudaha guddiga uu dejiyey. Arrintaas kadib guddiga waxaa soo gaaray qoraal ka soo baxay maxkamadda sare oo looga codsanayo inay jawaab ka soo bixiyaan cabasho ka timid buuxinta kuraasta Hirshabeelle iyo Jubbaland ee ka bannaanaatay golaha shacabka. Annaga oo taa ka jawaabayna waxaan la socodsiinaynaa maxkamadda sare, mas-uuliyiinta dowladda, golaha shacabka iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Soo buuxinta kuraasta ka bannaanaata golaha shacabka waxay ka mid tahay waajibaadka guddiga. Guddiga waxaa si rasmi ah u soo gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka xubnaha baneeyey boosaska golaha shacabka sida ku cad qaraarka tixraaca lambarkiisu yahay gasha oo golaha shacabka taagan xariiqinba xariiqin 10 jiitin 00 12 jiitin xariiqin 2017-ka. Guddiga oo raacaya qoraarka golaha shacabka iyo xeerka guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban ee dhaqan galay maalintii 6aad bishii 12aad ee 2016-kii qodobkiisa saddexaad wuxuu u istaagay sidii uu u buuxin lahaa kuraastaas. Xubnaha guddigu waxay leeyihiin kulan ku saabsan jawaab celinta Warqadda maxkamadda sare iyo cabashada soo buuxinta kuraasta golaha shacabka ee Hirshabeelle iyo Jubbaland maalinta Axadda, taariikhda Janaayo 14, 2018-ka. Maalintaas haddii Ilaahay idmo oo Axaddu tahay, guddigu wuxuu yeelanayaa si rasmi ah shir. Guddigu wuxuu ku kala maqnaa ama ku kala maqnaayay daafaha dalka. Maalintaasna waxay isugu imaanayaan oo shir lagu qabanaa xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, xaruntiisa ku taala federaalka, wuxuuna kasoo jawaabaa cabashadaas.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Guraceel.
Hay-adihii gargaarka ka shaqeynayay xerada qaxootiga ee Alqaras ee ku taala dalka Yemen, ayna ku nool yihiin kumanaan kun oo Soomaaliya iyo dad kale oo kasoo jeeda wadamo kale, ayaa la sheegay hay-adahaas in isaga baxeen gebi ahaanba xeradaasi. Kabixitaanka hay-adahaasi ayaa la sheegay inay ku salaysan tahay afgaranwaa soo kala dhex galay dadka qaxootiga ee ku nool xeradaasi iyo hay-addaas oo ku aadan qaadashada kaararka aqoonsiga iyo habka markaasi loo bixinayo. Warkaasna waxaa inooga soo diray Yemen Maxamed Koronto.
Dib markii uu sii saaciday khilaafka dhanka kaarka aqoonsiga qaxootiga ee u dhexeeya UNHCR iyo qaxootiga ku nool xerada Alqaras ee dalka Yemen, ayaa guud ahaan waxaa joojiyey shaqadii ay u hayeen dadka hay-adihii gargaarka qaxootiga, kuwaas oo ay ka mid ahayd hay-ad ka shaqaynaysay mashruuca nadaafadda xerada. Shaqo joojinta hay-adaha waxay saameysay kumanaan qaxooti oo ku nool xeradan. Ha yeeshee saameynta ugu daran ayaa ah haatan dhanka nadaafadda, iyadoo ay jiraan dad badan oo soo ritay shuban ka dhashay nadaafad darrada haatan ka jirta xerada. Ururka dhalinyarada qaxootiga ah ee magaciisa loo soo gaabiyo RYC oo kaashanaya guddiga iyo waxgaradka qaxootiga ayaa ka bilaabay xerada ololo nadaafadeed.
Anigoo ah gadoomiyaha dhalinyarada xerada Alqaras oona ku hadlaayo magaca qaxootiga xerada Alqaras, kadib markaa aragnay dhibaatooyin badan oo sababteen shuban iyo matag nadaafad daro awgeed ee hay-adihii shaqaynayeen laga joojiyey nadaafadda, saas daraaddeed waxaa isku xilqaamnay inaan nadaafadda aan ka saacidno bulshadeena, anagoo kaashanayno gadoomiyaha xerada Alqaras Cabdiqaadir iyo naa'ibkiisa. Saas daraaddeed maanta waxaan ku guulaysanay inaan xeradii aan u qabanno waxyaalo badan aa ka mid tahay nadaafadda. Tan kaleetood, anigoo ah dhalinyarada xerada Alqaras, waxbarasho la'aan ilmihii ma haystaan, jaamacadahay soo dhammeeyaan, suuqa jaadka iska fadhiyaan. Saas awgeed waxaan rabnaa mustaqbal fiican insha Allah inaan helno.
Sida hadda muuqaan oo idinka muuqdo, waa fariin kale oo qaxootiga Alqaras ee dalka Yemen ay u gudbinayaan caalamka. Waxay naga joojiyeen cisbitaalkii, dawadii way naga joojiyeen, raashinkii bay naga joojiyeen intaasoo bilood. Nadaafadii gaarigii qaabilsanaa, hay-addii qaabilsaneed way joojiyeen baabuurtooda 2 usbuuc. Markaan u adkaysan weyne, dhallinyaradii xerada ayaa kacday si iskaa wax u qabsaa inay qashinkii xerada ka nadiifiyaan. Waxaasoo dhan waxaa u sabab ah shaqaalihii localka ahay oo Yemanta u dhashay oo UNHCR magaceeda ku shaqaynayay, markii ay go'aansadeen in bitaaqadaas ama aqoonsigaas aan taariikhda lahayn inay qaxootiga ku khasbaan, haddii kale qaxootiga ay wax walba ku waynayaan. Marka sidaasay wax walba nooga istaageen. Dacmigii oo waxbarashada ilmaha la siin jiray, raashiinkii, daawadii cisbitaalkii way naga xireen. Meeshii emergency keliya noo shaqeeya. Biyaha xerada la siin jiray xitaa 3 saac maalintii u socon jiray, saacaddii baraa la dhimay, hadda hal saac baraa u socdo biyaha. Marka cunaqabatay nooc walbay sameeyeen si bitaaqadaas loo qaato. Taasna habarteeday ka tahay. Waa go'aan qaxootiga uu gaari waaye in qashinkooda ay isku tashadaan, ayaga ay aruuriyaan sidaa u jeedaan. Marka fariintaasana caalamka u gudbinaynaa in lala socdo UNHCR ta xarunteeda dhexe Geneva arrintan inay la socoto, iyo deeqbixiyaashaba waa u gudbinaynaa fariintan iyo xukuumaddeenaba. Marka arrintaas si waxtar leh wax looga soo qabto, arrintan ha loo soo jeesto. Qaxootigan Yemen siiba Alqaras ku sugan aad ayay u dulman yihiin dhan walba, xuquuqahooda oo dhan ayaa la baabiyey. Markii dhowr iyo labaatanka sano dadkii deganaayey dib u dejintooda markii la iibsaday oo ay iibiyeen nimankii maxalliga ahay oo UNHCR magacooda ku shaqaynayay, waxay rabaan waxaasoo dhan inay daboolaan oo xuquuqdii qaxootiga waxoodii intay inay iibiyeen inay baabiyaan ay rabaan, dad cusub ay ka dhigaan oo taariikhda hadda ay soo galeen inay ugu qoraan.
Shamso waa mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee xerada ku nool. Cudurka shubanka ayaa soo rito ilmo ay dhashay. Waxay codsanaysaa in wax laga qabto nadaafad darrada haatan xerada ka taagan.
Qashinkan laanoo maanta labaab iga shubmooso qashinka nadaafad xumada dartooda. Cafaayadaha habeenkii duurkaasaa la aadnaa, mindhaabaalaa naga qaniini karo, dadaa jidka noo istaagi karo. Hooyaan ahay, nadaafadda ha lagu dadaalo, nooga soo taliya nadaafad la'aanta naxas iyo biyo la'aantaba.
Ololaha nadaafadii ay sameynayaan dhallinyarada xerada qaxootiga Alqaras ee dalkan Yemen, oo si aad u jeedaanba ay ku gubayaan qashinka xerada, ayaa socon doona ilaa iyo uu ka dhalan doono heshiis u dhexeeya hay'adihii ka shaqayn jiray ololaha nadaafadda ee xerada iyo dadka qaxootiga ee xeradan Alqaras ku nool. Maxamed Koronto, wararka telefishinka Universal, xerada qaxootiga Alqaras, Yemen.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa furay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka maamul goboleedkaasi. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ayaa furay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana xafladdii lagu furayey goobjoog ka ahaa kusimaha madaxweynaha Hirshabelle, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkiisa, xildhibaano, wasiiro, faniiniin goobta ku soo bandhigay suugaan ka turjumaysay howlaha horyaala baarlamaanka Hirshabelle iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo ugu horeyn xafladda ka hadlay ayaa xildhibaanada Hirshabelle ugu baaqay inay la xisaabtamaan golaha wasiirada Hirshabelle.
Madaxweynaha laftiisa waa hor fadhiyaa inaad la xisaabtantiin wasiir aad wasaaradda la xisaabtantiin, wasiirka shaqayn waayana yani xaq aad muxuu xilkiisa dib u eegis ku samaysaan aninkoo madaxweynaha sii maraayo sharciga. Madaxweyne waa inay noo ogolaato, waan rajaynaynaa adaa dankuukaa iyo madaxweyne ku-xigeenka waa ina sharaftiin iyo karaamadiin iyo wada shaqaynta Hirshabeelle iyo in la dardargeliya socota. Baarlamaanka laftiisa guddiyiisa waa la xisaabtamaa, guddiyada madaxdooda, shakhsiyaadka, guddoonka waa la xisaabtamaa, cid aan la xisaabtamayn ma jirto.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegay inuu kaga mahad celinayo baarlamaanka Hirshabelle shaqooyinkii hore usoo qabteen.
Guud ahaan mas-uuliyiinta, hadday baarlamaanka tahay iyo hadday wasiirada tahay iyo hadday tahay guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantayn haddaan maaragtay haddaan tawfiiqa nahay oo dhinac isugu jeedno aan la kala saarano, waxaa xaqiiqa wax walba way noo fududaynayaan, noo fududaanayaan. Ballantayda waa shaqo, ballantayda waa isku duubni iyo dalka iyo xoreeyo, insha Allah haddii ay ka noqdo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo gabagabada xafladda ka hadlay ayaa ku dhawaaqay inuu furan yahay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Cadaaladda iyo karaamada iyo sharafta xildhibaanada waxay ku dadaalaysaa tayeynta iyo tababarada xildhibaanada, waxay fududeynaysaa la xisaabtanka iyo korjoogtaynta ay xaqa u leeyihiin, waxay aqbalaysaa talooyinkooda iyo sixidooda, waxayna diyaar u tahay inay mar walba hor timaado si ay uga jawaabto wixii wax laga weydiiyo. Annaguna dhinaceenna waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan noqonno kuwii la yimaada hoggaan lagu diirsado oo lagu daydo. Waxaan ku faraxsanahay inaan hortiina ka caddeeyo waa loo furan yahay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka koowaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jowhar.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xeef oo dib ugu laabtay magaalada Cadaado ayaa waxa uu shacabka ku dhaqan maamul goboleedkaasi ka codsaday inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dhowaan kusoo wajahan deegaanada Galmudug. Warkaasna waxaa ka soo diray Cadaado Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan.
Guddigan uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf ayaa waxaa qayb ka ahaa ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi Cabdi, gudoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug Cali Gacal Casir. Wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf ayaa warfidiyeenka kula hadlay qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha, isagoona sheegay in muddooyinkii dambe uu deegaanada Galmudug kaga maqnaa howlo shaqo. Waxauna sidoo kale madaxweynuhu sheegay in maalmaha soo aadan uu deegaanada Galmudug kusoo wajahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Farmaajo, isagoona bulshada Galmudug ka codsaday in si wadajira loo soo dhoweeyo madaxweynaha qaranka.
Dhowrkan bilood howlo ummadoo dhan ku diirsatay baa Ilaahay iidanka noo qabsoomay, hadday tahay shirarkii Ahlu Sunna iyo shirarkii Gaalkacyood iyo wax walba. Maantay waxaan ku saddexayn doonaa, waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynihii qaranka, waxayna kaloo dhan aan dib u dhiganno maalinta Isniinta madaxweynaha wuxuu imaanayaa Cadaada. Sidii loo soo dhoweyn lahaa keliya aan ka fakarno, suu noola arko waxaan ku nool lahay. Dhulkuu soo marayaa, geed walbuu eegayaa, Dhuusamareeb buu tegayaa, Caabudwaaq buu tegayaa, Gaalkacyuu ka soo bilaabayaa socodkiisa. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nagu soo foolleeya. Waxaan rabnaa inuu jidka karikeeshinkaa arko, waxaan rabnaa in geedaha abaartaa arko. In ka badan bil ayaan sugayey ama 20 beri inuuna soo raaco iyo inuu aqbalo inuu maaragtay uu lug ku maro carrada. Lug ayuu ku soo marayaa. Maantana annaga intii tabara waa ka hortegaynaa, Gaalkacyaan tegaynaa, waa soo gelbinaynaa, Cadaado ayaan ku qadayn doonaa insha Allah. Maalinta Isniinta saa ari noogu iyo geel noogu qali lahaydeen baa la rabaa. Yaa war helaaba tale hele. Wax kale iyo wax allaaliya wixeenna annaga noo dambeeya iyo hadalladeenna iyo wixii maaragtay jiro oo dhan waxaan ka hadlaynaa bal horta isagaan soo dhaweyno, aan isdhaafino.
Socdaalkii maanta Cadaado ku soo gaareen madaxda ugu sarreeya Galmudug ayaa ku soo aadaysa iyadoo lagu wado in maalinta Isniinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo gaaro magaalada Cadaado ee caasimadda kumeel gaarka ee Galmudug. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysa waxaa laga furay xarun ganacsi oo casri ah, taasoo dad badani oo ku dhaqan Somaliland ay ka faa'iideysan doonaan. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Xarunta ganacsiga ee Rugsan Sanitary House oo ah xarun ganacsi oo ku cusub Somaliland, islamarkaasna nooceeda oo kale markii ugu horreysay laga hirgeliyey gudaha magaalada Hargeysa, ayaa soo bandhigtay qalab casri ah oo kor lagu qaadayo bilicda guryaha, kaas oo ka kooban qaybaha kala gedisan ee agabka qurxinta guryaha. Xaruntan ganacsi oo ay soo kordhiyeen dhallinyarada wax ku bartay jaamacadaha dalka ayaa munaasabadii daafurka waxaa ka soo qayb gale xubno ka mid a golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad, haween, ganacsato iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socda shirkadaha dhismaha. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay oo ka warbixiyey xaruntan ganacsi ee Rugsan Sanitary House guddoomiyaha guud ee xaruntaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamuud iyo sidoo kale injineerka guud ee shirkadaasi.
Waxaanu anagu kolley target garaynay hal qodob oo ah sanitary house-ka. Qodobkaasuna waxaanu ugu talagalnay dhammaan guryaheenna inuu wax ka bedelo. Waa qalab aynu ugu talagalnay in bulshadu ay runtii dhammaan macaamiishu ay ku farxi doonaan xagga quality-ga, xagga qiimaha iyo dhinac walbaba. Alaabtan waa alaab taya leh, waa standardkii Yurub.
Qalabyadan aad wax dhibaataa kala kulantaan ama xidhxidhkiisoo kale, waxaa jira isaguna qayb kaloo Rugsan Sanitary House ka tirsan oo technicianisa oo idinka caawinaya sidii loo xidi lahaa iyo sidii magaranaysa hawshaasi u dhaqaaqi lahayd.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey oo bogaadiyey ganacsigan ku cusub Somaliland Cabdilqaadir Siciid oo ka mid ah madaxda shirkadda Dahabshiil Group iyo sidoo kale Maxamed Giire oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom.
Wax fiican bay keeneen waddankana, jaanisyo badan baa ka jira oo maaragtay lagu soo kordhin karo, fikrado cusub baa la keeni karaa. Waxaan leeyahay tan ha loo daayo qoladaa keentay, jaanisyada kalee jira waddanka ha laga faa'iidaysto oo qof walba qof mayaanu sawirin tii iminka qoladan ay keento inaan tano taasoo kale aadna kala keen. Jaanisyada waddankeenu ka qabsan lagu badan yahay si dhaqanka ay Shiinaha oo kale aan iska dayno, qoladan ha loo daayo hawsha.
Waa nadaafad, waa qurux, waa bilic. Intaasoo dhanna waxa mas-uul inooga ama wakiil uga ah guryaha waa dumarka. Markaa fikirkaana waa ku darsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan soo dhawaynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray Suldaan Axmed Macalin Ibraahim iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland Cabdirashiid Axmed Guleed.
Ay ku dhaqaaqeen risiq xalaala inay Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ka doonaan, Allaha ku guuleeya, aamiin. Waa arrin runtii fiican oo in lagu bogaadiyo looguna duceeyo mudan. Arrinka labaad waa qurxinta guryaha muslimiinta ayay runtii qayb ku soo kordhiyeen.
Caawa waxaynu daah furaynaa Rugsan Sanitary Hygiene. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Waxaan leenahay aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin dhammaan inamadii sameeyey rugtan la yidhaahdo Rugsan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Waxaan leenahay meeshii lagu ceesho ha Allaha ka yeelo, meeshii laysku arko ee laysku yimaado Allaha ka yeelo.
Xaruntan ganacsi ee casriga ah ee Rugsan Sanitary House ayaa noqonaysa xaruntii ugu horreysay ee nooceedu kala markii ugu horreysay laga hirgeliyay gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyadoona dabooli doonta baahiyihii loo qabay agabkan cusub ay keentay. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Garaad Maxamed Cilmi Shirwac oo ka mid ah isimada gobolka Mudug ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweyn kadibna wuxuu ka hadlay kulamo markaasuu magaalada Muqdisho uu kula soo yeeshay madaxda dowladda Soomaaliya ee looga hadlaya amniga gobolka Mudug. Warkaasna waxaa inooga soo diray magaalada Gaalkacyo Saciid Nadaara.
Maxamed Cilmi Shirwac oo ka mid ah isimada gobolka Mudug ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana si ballaaran loogu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Garaad Maxamed Cilmi Shirwac ayaa ka yimid magaalada Muqdisho, halkaas oo uga soo qayb galay shirar looga hadlayay nabadgelyada magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug.
Waxaanan u tegey waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha nabadeynta koonfurta iyo waqooyiga dadka dega Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda. Intaana tagin ka hor shir weyn oo isimada waqooyiga Gaalkacyo dadka dega ka kooban waxaanu ku shiray guriga Islaam Bashiir, waxaana anqaaday fariin nabadeed.
Garaad Maxamed Cilmi Shirwac ayaa sheegay inay madaxweynaha Soomaaliya kala hadleen nabadda Gaalkacyo, waxa uuna xusay inay isku fahmeen qaabka ugu wanaagsan ee loo wajihi karo.
Waxaan arrintaa ku wargelinay madaxweynaha dowladda federaalka ah Mudane Maxamed Farmaajo. Waa uu soo dhoweeyey, waana marti qaaday, waa isla falanqaynay sida nabad loo heli karo. Madaxweynuhu wuxuu naga ogolaaday asagoo nagu marti qaaday qasriga madaxtooyada arrintaa asagu markii uu ololaha doorasho ku jiray uu ku bilaabay nabadeynta Mudug baan ka bilaabayaa, kabacdina uu ku celceliyey mar dambe intuu madaxweynaha noqday. Waa nagu bogaadiyey arrintaas.
Garaad Maxamed Cilmi Shirwac ayaa tilmaamay in nabadeynta ay ka bilaabayaan magaalada Gaalkacyo ay ka duwan tahay kuwa hadda socda.
Waxaanu isla garanay annana u bandhignay, madaxweynuhuna nala qaatay guddiga inuu yahay guddi ka duwan guddiyadaa jira. Guddiga magaciisa loo bixinayo, magaca aad u bixinaysaan muxuu yahay? Madaxweynuhu waana yiri magaca loo bixiyo wuxuu ahaa guddiga nabadeynta xal lagu waaro oo lagu wada deganaado ka gaaraya Gaalkacyo.
Garaad Maxamed Cilmi Shirwac ayaa ugu dambeyntii guud ahaan shacabka gobolka Mudug ku baaqay inay gacmaha isqabsadaan oo u diyaar garoobaan nabad iyo wada noolaansho lagu waaro.
In aanu u tafaxaydano Mudug baal cusub ka gasha nabadda iyo khayraadka, maxaan kuu sheegaa, aanu dul fadhino sidii aanu ula soo bixi lahayn oo walaalnimo iyo midnimo ku wada noolaada, loona tafaxayto si sidaan ka fiican in loo gaaro.
Saciid Cabdulaahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay furayaan bulaacadaha biyaha ee markaasi lagu shubi jiray badda, taasoo ku xirantay in muddaba ka xirnaayeen oo aanan shaqaynin. Waxaana uu digniin u diray maamulkaasi shirkadaha biyaha ee korontada ee ka howlgala degmada Xamarweyne. Cabdicasiis Ibrahim Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Biyo fariisin biyaha roobabka u noqday oo ku yaala xarunta degmada Xamarweyne ayaa maamulka degmada waxa uu ku guulaystay in halkaasi uu ka saaro, waxaana maamulka degmada Xamarweyne uu ka dhawaajiyey inay furayaan bulaacadaha biyaha badda kaga shubi jiray ee iminka xirmay.
Waa kan guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg oo arrintaasi ka warramaya.
Maanta waxaan bixinaynaa dhiiqadii, caradii iyo wasaqdii. Insha Allah ujeeddadaan usii soconnaa waxay tahay inaan furno kanaalada gobolka Banaadir oo dhan, kanaaladooda inaan furno. Hadda waa aragteen Xamar Jajab jidkeeda iyo Xamarweyne in ay ka socdaan, in ay la bixinaayo caradii ku jirtay. Waxaan samayn doonnaa Shalama Masyooni ilaa iyo Xabataako ilaa iyo badda ayaan ku sii geen doonnaa inaan furno kanaaladii wakhtigii xukuumaddii hore ee kacaanka. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo dalkan annagaa iskale, waddankeena waaye, cid kale nooma dhisayso. Shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan inay gurigooda dhistaan, sababtoo ah guriga adigaa iskale, cid kale ha sugin inuu kuu dhiso. Waddankaaga waddankaaga waaye. Haddaadan u damqanin oo aadan damiirkaaga aysan u damqanin.
Dhinaca kale, maamulka degmada Xamarweyne ayaa ka dhawaajiyey in shirkadaha biyaha iyo korontada ay ka howlgeli karaan xaafadaha degmada Xamarweyne si bulshada halkaasi degan ay kaga baxaan caqabadaha ka haysta halka shirkad ee biyaha iyo korontada isku siisa bulshada.
Degmada Xamarweyne sidaad ogtihiinbo hal kambaniyaa ku jira oo bis oo biyo ah, laakiin degmooyinka kale kambaniyo badanaa ku jiraan. Challengeaa socdo, ma dhici karta inay degmada Xamarweyne hal kambani keliya ku jiro biyo ah. Waxaan kambaniyada ee gobolka Banaadir u sheegaynaa inay maanta wixii ka bilaawda xor u yihiin ay soo geli karaan. Annagaa siinayno gobolka Banaadir diyaar ula ah inuu challengegaas dhaco loo daneeyo shacabka. Laakiin haddii la dhaho waxaa korontadiyaa ii keentay $50, korontadiyaa rabtaa marka inaan iska bedelo ee aan koronto kala gashto, waxay leedahay haddaad korontadeeda baxsatid biyahan kaa goosanaa. Waxaan u soo jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaad shirkadaha ganacsiga ee biyaha iyo korontada inay challenge la geli karaan shirkadda hadda joogto, inay soo geli karaan, inay xor u yihiin si ay u xoroobaan shacabkan.
Dadka degan degmada Xamarweyne ayaa soo dhoweeyey howlaha bilic nadaafadeedka ah ee ka bilowday degmadaasi, waxaana ay ku baaqeen in dib loo dhiso guryaha iyo dhismayaasha kale ee burbursan si bilicda deegaanka ay dib ugu soo noqoto. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Darawallada gaadiidleyda xamuulka ee ka howlgala amaba ka shaqeeya wadada dheer isku xirta gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir ayaa dibadbaxyo cabashaha waxay ka dhigeen intaa u dhexaysa wadada gasha Afgooye iyo Ceelasha Biyaha, sida warbixintan uu ku soo diray Cabdiweli Cali Online.
Gaadiidkan oo ah kuwa xamuulka ah ee u kala goosha gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa maanta isku dhiriiriyey wadada laamiga ah ee isku xirta deegaanka Ceelasha Biyaha iyo degmada Afgooye, kuwaas oo gabi ahaanba ku dhawaaqay shaqo joojin ay tilmaameen in ay kaga cabanayaan lacago hor leh oo lagu soo kordhiyey kuwii kol hore looga qaadi jiray koontaroolada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidkan oo TV-ga Universal la hadlay.
Gaadiidkayguna meeshuu taagan yahay 5 beriyaan meeshaan ku xayiran. Dhibaato aad u xoog badan ayaa haya shacabka meeshaan taagan oo arkaysaan oo gaadiidleyda. Waxaa ku haya dhibkaas maamulka Afgooye iyo ciidamadooda. Dhibka ugu weyn waxa weeye lacagaa meeshaana laga qaadi jiray 10 milyana baabuurkaana tareegaa looga qaadi jiray. Waxaan ku bixi jirnay waddaa lagu dhisaya, ammaanaa lagu sugaya ayaan ku bixi jirnay, lagumana qaban. Annagoo iska bixinayna 5 sano sidaa ku bixinayna ayaa waxaa la yidhi masna intii oo kaleo laban laabaa laydinka rabaa wadda lagu dhisayo. Tirismataalaana laga qaadayaa, waxaana laga qaadaa hadduu Ilaahay kuu roo yahay mid cashuur lagu sheegayo, mid wadda dhisaha nalaga qaadaa, waxa lagu qabtana ma jirto.
Waxaan ka cabanaynaa gaadiidka aad u jeedaan muddo 5 maalmood ayuu ku xayiran yahay degmada Afgooye, waxaana loo xayiray lacag lagu sheegay in lagu dhisayo jid. Jidkaasna noola sheegay hay-ad ka midii ayna tiri annagu lacag kama rabno shacabka Soomaaliyeed, annaga ayaa dhisayna. Maamulka ayaa waxay yidhaahdeen lacagtaasaan bixinaynaa.
Ha yeeshee lacag jiddhis horay ayaan u bixi jirnay oo laba qaybooda, lacagtaasoo mid ay tahay trismataraale oo baabuurka $92 laga qaado, midna ay tahay baabuurka milyan lacaga laga qaado oo loogu talagalay in jidadka lagu dayactiro. Ayay mar saddexaad waxay yidhaahdeen calaa baabuur 3,100,000 aan ka rabnaa, waana awoodi weynay inaan bixinno lacagtaas. Sidaas daraaddeed ayaa gaadiidka loo dhiga meesha.
Dadka gaadiidleyta oo inta la kaxayiri oo maaragna shamberi liberi inta la kaxaay lacag yoon abooda korna korka lagu saari aboodaas oo hegjeeku koyti Koonfur Galbeed ulees hegjeeku koyanahaaya gaadiidleeyana gobolkan marib waa mayn shel hirna baawur yar iyo baawur wiin lacag unug abooda kornayna kor saari may fadaane uleeskan Koonfur Galbeed haytanti dadkan fududayta dowladda dhexena ku codsadaan intii fududay.
Cabashada gaadiidleyda ayaa ah mid soo laalaabatay, waxaana inta badan ay la xiriirtaa cabashooyinkooda lacago sharci darro ah oo looga qaadayo deegaanada ay ku socdaalayaan. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Wafdi hordhaca oo hogaaminayay oo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayay Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo lagu soo dhaweeyey. Cabdulqaadir Guure Bare ayaa warkan ka soo diray Guriceel.
Wafdigan hordhaca kana socda dowladda federaaliga Soomaaliya uuna hogaaminaya Cali Cabdi Wardheere Caliyare ka soo degay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ku soo dhoweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan sida maamulka degmada Gurceel, haween, dhalinyaro iyo odayaasha dhaqanka. Kadib wafdiga ayaa loo soo gelbiyey gudaha degmada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gurceel iyo odayaasha dhaqanka.
Caliyare waxaan ku soo dhaweynaynaa marka koowaad degaankiisii, marka labaadna waxaan soo dhaweynaynaa dowladda uu horkaca u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annagoo runtii weligana dowladna jeclayn, dowladna maaragta diyaar u ahayn, laakiin waxa waaye muddo aan ka maqnayn meesha ii sheeg ka maqnayn saxada ka maqnayn.
Waxaan rabnaa horta xanu inay baxdo. Siyaasiyiintu ma tegi karaan gobolkaana dadka loogu sheekeeyaa. Waxaa loogu sheekeeyaa aqoon-yahanadu ma tegi karaan, xildhibaanadu ma tegi karaan, dad ka soo jeedaa ma tegi karaan. Ayraboorka waad arkayda inta kugu sugayday, degmada waad arkee. Hadda waxaa ka daran ilaa laamiga wuu is haystaa hoteelka aad u socoto insha Allaahu. Ummadda dhammaan waxay u baahi qabtaa oo u ooman tahay siyaasiyiinta dadkooda u dhashay deegaankan baahi weynan u qabaan. Waxaan rabnaa inaad gaarsiido intaad ka soo tagtay iyo inta maqalkaaga taqaana iyo muuqaaga inaad gaarsiido in gobolkaanu u baahan yahay dadkii u dhashay ee wax u soo bartay inuu u baahan yahay inaad gaarsiido. Waa
Mudane Cali Yare oo warfidiyeenada uga warbixiyey socdaalkiisa iyo wafuud kala duwan oo uu sheegay inay ku soo wajahan yihiin xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, islamarkaana wafdigiisa uu hordhacu yahay.
Waxaan hordhac u ahayn waftiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku imaanayo Galmudug State. Runtii gobolkan muddo yar ka hor ninkii nabadoonkii hadda hadlay wuxuu yidhi halkan dadka ka soo jeeda oo siyaasiyiinta ah dhammaantood waxay ku yihiin welcome, waa sax. Laakiin Abwaan Yamyam wuxuu yidhi timir ninkii talaaliyo, timir ninkii abuuriyo, tiin ninkii talaalaba taariikhdu way tabin. Siyaasiyiinta gobolkan u dhalatay sida caadiga ah wax kasta waxay leeyihiin laba dhinac: wanaag, xumaan, muxuu ahaa horumar, dib u dhac, nabad, colaad. Marka gobolkan horumarkiisa qofkii ka taliya iyo qofkii dib u dhiciisa iyo dagaalkiisa ka taliya oo labaduba ay gobolkan ka soo jeedaan waxaa warin doona taariikhda. Waxay idiin keeneen maamul dhammaystiran oo midaysan oo la yidhaahdo Galmudug, oo madaxweyne uu ka yahay Xaaf. Dabcan awooddii iyo muxuu ahay madaxii golaha iyo maamulkii iyo horumarintiisii iyo nabadayntiisii iyo midayntiisiina uu madax ka yahay Sheekh Maxamed Cali Xasan Sheekh Shaakir. Waxaa la idinka rabaa, waa aragteen madaxweynihii gobolladii waddanku maraya, inaad soo dhoweysaan.
Cabdulqaadir Gure, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.
Culumaa udiinka deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay maanta dhagax dhigeen masjid ay markaasi dadka deegaankaasi ku dhaqani ay aada ugu baahnaayeen. Warkaasna waxaa mar kale inoo soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Qalimo oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta jameecada Sheekh Axmed Gabale ee tuulada Qalimo iyo qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed waxay deegaankaasi ka dhagax dhigeen masjid oo ay si weyn ugu baahan yihiin inay ku cibaadaystaan bulshada degan deegaankaasi Qalimow. Qaar ka mid ah culimaa udiinka tuulada Qalimow ayaa waxay sheegeen in sadaqa jaari ay tahay dhismaha masjidka, loona baahan yahay ciddii awooddo inay ka qayb qaadato dhismaha masjidka.
Qof alla qofkii ku darsa kara xoolo iyo xoog, qofkii ku darsa karay, waxaan isku boorihaynaa iyadoo nafteedu ka reebanayn inaan ku darsanno ratigaas raran, aan wax qofkii shaw saara kara uu saarto. Marka
Wuxuu ku yaalaa tuulada layidhaha Qalimow oo shiikhan soo sheegnay oo ku aasaasay dariiqo iyo diinta fidinteeda iyo u gargaaridda musaafiriinta iyo daaweynta dadka oo ma taqaannaa xanuunsan. Wax kale oo dhiman oo lagu daraya ma lahan. Lambarrada meesha ku yaalla waa u jeedaan, waa arkaysaan markaad tihiin reer Qalimow. Ciddii awoodda hal sinti oo abuurkiisa xalaalnimadiisa ay hubto ma ka xirna, rag ha ahaato, dumar ha.
Sheekh Cali Deerow oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa isna sheegay in dhammaan bulshada reer Qalimow iyo ciddii sadaqo baxsanayso inay ka wada qayb qaataan dhismaha masjidka ee maanta la dhex dhigay.
Masjidkii waa hadda waa Ilaahay gurigii subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolka uu sheegay, nabigiisana uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dhismihiisa cibaadada ku fududaanayso, ijtimaaca muslimiinta ku fududaanaya, Ilaahay subxaanahu wa taala daacadiisa lagu gudana, lagu kulmaya, diintiisa lagu faafinaya, madaaristiisa, qur-aankii cilmigiisa lagu faafinaya. Kolkaa waxaan isku boorinaynaa masjidka hadda dhismihiisa hadda uu socdo, dhagaxdhigiisa maantaan iskugu nimid, insha Allahu tacaala in lagu dadaalo. Dadka magaalada degan iyo intaan degananiya dalkii dibinta joogto dhammaan waxaan ku boorin inay ka qayb galaan oo sadaqada jaariya kolkay wax ku darsadaan. Intaasaan ku boorinaynaa insha Allahu tacaala.
Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jowhar.
Dalkaasi Tunisiyana waxaa habeenkii saddexaad ka socda mudaaharadyo xoogan oo looga soo horjeedo sicir bararka ka taagan dalkaasi Tunisiya, iyadoo shacabka ku dhaqan dalkaasna ay ka cabanayaan qorshaha dowladda ee la yidhaahdo markaasi gunti isku giijiska, taasoo keentay in sicir barar xoogan uu ka dhaca dalkaasi. In ka badan 300 oo qof ayaa la xiray habeenkii xal ah dalkaasi Tunisiya kadib markii dowladdu ay bilowday in arrintan ku aadan sicir bararka uu soo baxay. Booliiska ayaana u isticmaalay dadkaasi mudaaharaadayay gaaska ilmaha ka elmeysiisa, iyadoona taasi dadku uga cabanayaan qiimaha kor u sii kacaya ee maciishadda. Ciidamo ayaa waxaa la duldhigay magaalooyinka guud ahaan dalkaasi si ay markaasi u ilaaliyaan xarumaha amaba dhismaha dowladda, kuwaasoo noqday meelaha shacabka mudaaharaadaya qaarkood ay bartilmaameedsadeen. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Tunisiya Yuusuf Jaahid ayaa cambaareeyay ficiladan burburinta ah oo ay wadaan qaar ka mid a mudaaharadayaasha, isagoona sheegay inay doonayaan inay markaasi laciifiyaan dowladda dalkaasi Tunisiya. Mudaaharaadkan ayaa waxa uu noqonayaa mid ka dhacaya ugu yaraan 10 meelood oo kala duwan oo ku yaala dalkaasi oo ay ku jirto caasimadda dalkaasi Tunisiya ee Tunis maalmihii ee lasoo dhaafay. Mudaaharayaasha ayaa bilaabay si nabada marka hore inay ku mudaaharadaan toddobaadka hore, balse markii dambe Isniinta aynu ka soo gudubnay ayaa waxa uu xogeystay mudaaharaadkaasi. Arbacadii xal ahaydna waxaaba la sheegay in mudaaharaadku isku bedelay qalalaaso, iyadoo 600 oo ka mid a dadkaasna la xiray tan iyo markii uu bilowday mudaaharaadkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Tunisia afhayeen u hadlay oo la yidhaahdo Khalifa Jiban ayaa sheegay in ugu yaraan 300 oo keliya xalay la xiray dalkaasi Tunisiya. Dowladda ayaa ku eedeysay mudaaharayaasha inay markaasi burburinayaan oo ay gubayaan gawaarida booliska, islamarkaana ay weerarayaan saraakiisha ciidamada. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa isku dayay inay markaasi la wareegaan oo ay boobaan dukaamada iyo baqaarada, halka kuwo kalena ay xirteen wadooyinka. Ciidamada ayaa waxaa lagu qasbay inay galaan magaalada la yidhaahdo Talla oo iyadoo u dhow xuduudka kala qaybista dalkaasi Tunisiya iyo Algeria. Habeennimadii xalay ayaa kadib markii booliiska lagu qasbay inay kasoo gurtaan ama dib u gurasho ay ka sameeyaan kadib markii mudaaharayaashu ay gubeen xaruntii ciidanka ammaanka ee ku tiila gobolkaasi.
Wasiirka difaaca ee dalkaasi ayaa sheegay in ciidamadu ay markaasi ilaalinayaan goobaha bangiyada, xafiisyada boostada iyo isgaarsiinta iyo sidoo kale dhismayaasha dowladda ee ku yaala caasimadaha ku yaala dhammaan gobolada dalka Tunisiya. Mudaharadayaasha ayaa iyaguna sidoo kale waxay ku eedeeyeen booliiska inay rabshadahan boolisku ay bilaabeen oo ay markaasi qalalaasahan ka dambeeyaan. Mudaharadayaasha ayaa waxa ay ka cabanayaan nolosha oo aada u kacda qiimaheeda, waxayna sheegeen in daawooyinku ay noqdeen kuwo lagu daray oo qiimaheedu aada u sarreeyo, wax walbana ay saas noqdeen, mushaaraadka ay qaataan uu aada u yar yahay. Balse waxaa la rafilayaa in mudaaharaad xoogan maalinta beriya oo Jimcaha la isugu soo bixi doono dalkaasi Tunisiya. Dalkaasi Tunisiya ayaa waxaa markii hore uu ahaa mid ragaadiyey dhaqaale xumo iyo markaasi sicir barar xoogan iyo musuq maasuq. Dalkaasi ayaana waxa uu ahaa sanadii 1900 aaniraadi 2011-kii ayaa waxa uu ahaa mid lagula dagaalamaya bal sicir bararkaasi sidii loo joojin lahaa, kadib markii madaxweynihii dalkaasi xukumaya ee Zayd Caabidiin Bin Cali lagu qasbay inuu ka baxsado dalka kadib markii uu dalkaasi xukumayay muddo 20 sano ah. Waa hagaag daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynayna warkeena oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga, haddii Allah awoodala ogolaado, aan mar kale daawadayaal kuwada kulmi doono annagoo isku dubaran, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.